Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Weytaan Cooking. Maanta waxaan wadaa wax yaroo easy ah oo gacmaha lagu cadeeyo, oo gacmaha aad kuugu cadeynayo insha Allah, oo aadna aad uga heli doontid oona ka cajab gelin doono insha Allah. Waxyaabahaas wuxuu ka mid yahay yaanyo saa u taqaanid ama tomato saa u taqaanid insha Allah. Farastka ah yaanyada niiti aa ujeediin. Inta kusoo waxaan sameeyey yaanyada blenderka geliyey, waa soo blend gareeyey, kadibna saasay kusoo baxday. Kadibna maasha Allah waan soo miiray, biyahan ka rabaa yaanyada oo keliya. Meeshaan waxaan ku haystaa rice flour saa u taqaanid amba yani waa ujeedinaa umaleynaya bariiskeeni oo shiidan maasha Allah, bariis caddaheena oo shiidan. Meeshaan waxaan ku haystaa gram flour insha Allah. Waxaan sameynayaa qaado iyo bar oo gram flour ku shubay, hal qaado iyo bar oo gram flour markaa ku shubay. Waxaan ku darayaa dacar. Dacarta hal qaado camal qiyaas insha Allah. Gacmaha iyo lugaha ay whitening ku siinayaan alaabtan, alaab jirka ku cadeynaysa waaye. 2 qaado oo yaanyo juice ah, tomato juice waa insha Allah. Waxaa ku darsanaysaa half cup, half yacni qaado oo yogurt ah, yogurtka caadiga isticmaalina insha Allah. Kadibna intaas isdhexgelinaya. Waxaa ku darsanaysaa kadib yani liin dhanaan. Maasha Allah, alaabtan haddaa marsatid maasha Allah week week waa lagaa yaabayaa waxaan ku dhexeen cadaanteeda maasha Allah. Haddii aad nacaysid kalarkan cadaanka ah, waxaad samayn kartaa huruud yara ku darsan kartaa. Haddii okay ku yahayna cadaankaaga ku isticmaal insha Allah. Maasha Allah, markaas aada uga heli doontiin alaabtan, tijaabiya, gacmaha ku baroobeeya insha Allah. Gacmihiina waa la yaabi doontaan haddaa isticmaashaan muddo yar oo koobanaa ku dhahay, waana laga yaabi doonaa. Waxaan leeyahay maxaa mariseen maasha Allah. Secretka muhiimka ee maasha Allah niiga maqan waaye. Haddii aadan ogeyn secretkaa maqan waaye gabarey, fahanti alaabtan ka wari jire. Tamaadka waa ogtihiin skin white inay siisaa maasha Allah, madmadowgii waxaasna way qaadaa. Yaanyadeena caadiga aheed oo weyneed, oh my God, sheyga dhexdhaade, yaanyadeena weyneed oo caadiga aheed waaye. Waa ogtihiin waxay sameysaa yaanyada gacmaha iyo lugaha markii la mariyo, xataa wejigaa la mariyaa yacni maasha Allah waxay ku siinaysaa dhaldhalaal, maasha Allah waxay ku siinaysaa dhaldhalaal aada u qurux badan. Juuskeeda maasha Allah juuska kasoo dhiganaysaa. Marka yaanyada ayadoo ma isticmaalaysid oo caadiya, waa qabanaysaa, waa shiidaysaa, kadibna waa soo miiraysaa si ay smooth kugu noqoto, ay gacmahana kuuga cadeyso, biyo fiicanna ay dhasho. Biyo ma ku daraysid, biyo ayadaa dhalaysa yaanyada, biyo le waa ognahay. Yogurtka waa wada ognahay, yogurtka jirka aada u cadeeya, aada u ogyahay. Gram flourkan iiga maqan maasha Allah. Gram flourkan dhowr maraa isticmaalay, baakadkiisana wuu ku jiraa YouTube-keyga, dib u raac, gram flour ku qoran insha Allah. Si uu u yaalo waa arki doonta. Xabax qaybta commentiga xataa way taalaa umaleynaa, mar horaa soo dhigay. Rice flourkana bariiskeena caadiga ahaa waaye. Aloe vera gelkana aloe vera gelkii aad taqaani, organic aloe vera gel waaye. Kana waa liin dhanaan maasha Allah. Kadib waxaan sameynaya alaabtana gacantaada isugu shubeysaa. Ani gacanteeda xin uu leeyahay, weli kama go'in xinihii ilaa hadda iigu yaalo. Saasa sameynaya. Inaa aragtiinaa rajeynaya. Kadib waxaad sameyn kartaa qolofka liinta aad ugu xoqi kartaa.
Meelaha hadaa ka madmadowda oo kale, maasha Allah, yani wuxuu ku siinayaa yani qurux laga yaabo. Haddii ama madow qabtid oo kale, waxyaabahaas oo kale meesha iga halawada diidayaa, insha Allah. Saas ujeedin, faraha aad uu kuugu qurxinaa, madmadowgu kaa bixinayaa, aduu kaa kaduudan yuu kaa bixinayaa. Yani maasha Allah, dead skinkii oo yani wasakhdii oo dhan kaa qaadaya gacmaha iyo lugaha. Muhiimadda waxaa waaye inaad jirkaaga oo dhan yani nadiifisid, maahan only wejiga inaad ka shaqaysid, waa inaad jirka oo dhan ka shaqaysaa. Dee gabar aa iska soo saartaa, maasha Allah. Liinta waa wada ognahay, jeermiskii dishaa, madmadowgay qaadaa, yacni maasha Allah jirkii cadeysaa, meel walba maasha Allah ay u fiican tahay liinta. Gram flourka sidoo kale, bariiska maasha Allah asne waa wada ognahay, skin whitening uu leeyahay, jirkuu aad u caddeeyaa bariiska. Halaga yacni halaga warqabo bariiska, ma fahanteen? Iyo maasha Allah gram flourkan waa ogtihiin, asne wax badan uu taraa, dhowr mara isticmaale. Tomato juice kale maasha Allah, ayadana maasha Allah waa jirka aad ugu fiican tahay. Waxaa kaasoo daadanaya way hadda wixii caddaayo dhan way isbedeleen, color kale isku bedeleen, oo ujeedina umaleynaa. Saasaa ugu dhaqay jirkaaga. Liintana saasaa ugu xogaysaa. Liinta waa gedisan kartaa, ani walateeda dheecaanay leedahay. Jirka oo dhan masuuligaa la galaysaa, maasha Allah, saasaa ugu soo dhaqaysaa. Lugahaaga samaraa la gaaray, maasha Allah. Kor yani korka faanta faanta lagu koola koola mayadaa la dhihi jira dadka. Marka ha naqanin inaad wejiga le dhacdhac iska siisid makeup yar. Makeup sanadkaa soo baxay haddaan khatar ku siinaya, makeup yarna dhacdhac isku siisid. Gacmihiga lugaha iloobin, insha Allah. Ogow ayagana inay yacni qayb ka mid ah jirkaaga ay yihiin, ay yani u baahan yihiin xanaano. Haddii wejiga makeup aa marisid, lugihii gacmihii way qaawanaanayaan, soo maaha? Marka taasaa la diidayaa. Jirka dhan inay isku ekaato waaye, maasha Allah. Saas inay iskugu ekaato jirka oo dhan. Maasha Allah. Marka waa soo dhaqayaa, waa isku soo laabanaynaa ayaan dhahay, maasha Allah. Gacmihii oo dhaldhalaalaya wax kale ee wax kale maaragteen, maasha Allah. Isku soo laabanaynaa, maasha Allah. Waa soo laabtay, gacmihii iyo wax kale ah soo laabtay, maasha Allah. Waa ujeediin, madmadow male, wax dhan male gacmihii, saa wada arkaysiin, maasha Allah. Quruxda gacmahayga anaaba jecjeclaanoy, maasha Allah. Waa ujeediin oo maleynaa. Yani softigana waa yaabaysa ayaa ku dhahay, yani baby baby camal faraqooda aan yeelan, maasha Allah, maasha Allah. Ilaah gacmaha noo daaya. Marka insha Allah asxaabey, markaas alaabta aan kaga faa'iideynayay intaas ku kooban tahay. Waa yogurt, waa liin, waa gram flour, waa tomato juice, tomato caadi ah waa adi guriga ku habeysatay, waa maasha Allah dacar ama aloe vera gel saa u taqaanid, waa rice flour ama bariiska shiidan. Intaas haddaad isku heshid oo gacmahaaga aa marisid iyo lugahaaga, wejiga ma ahan alaabtan, waa gacmaha iyo lugaha, maasha Allah, xabatu loosaa noqonaysaa, nacnacaa noqonaysaa ku dhahay. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, insha Allah subscribe saar. Waxaa ku leenahay welcome, waa ku mahadsan tahay channelka booqashadaa soo booqatay. Like saar videogan haddii aad ka heshay, ku cajibiyey. Haddii aad subscribe haddii inoo saartayna, gambaleelka hore u fuursiyo, mar walba kugu soo dhaco video alaal videoga soo dhigo. Haddii hore noola joogi jirto, videogan like saar, asxaabta la wadaag, thumbs up kasoo bixi, insha Allah. Asxaabta yani in wixii aad fiisay iyo wixii ra'yi aan ugu darsanaysid hoos noogu soo qor, insha Allah. Waa walaashiin, waa gabadhiin Xamdi Biitanka kuna idin dheeso. Waa idin jeclahay meel walba aad joogtiin, qalbigayga ku jirtiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.